Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay naga aqbalo acmaashii khayrka lahayd ee bishii Ramadaan lasoo qabtay. Bisha dambena Ilaahay khayrkayga hayna gaadhsiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan waxgaradka beesha reer Cali baan u mahadnaqayaa, inta halkan joogta iyo inta maqan baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha meesha fog ka yimide, Jigjiga ka yimide baan u mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Siraad oo aan marna fadhiisan, aniga mar walba eedadey bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Siraad iyo inta la midkaa baan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa odayaashii labada dhinac ka soo jeeday ee barnaamijkan caawa inoo qabsoomay gudhigiisii lahaa, ee rabay, ee sameeyey, ee soo celiyey, maad aragtay, wax wada lahaanshihii iyo wax isku haanshihii. Waxaana ugu mahadda gaarkaa iska leh cidda maanta iyadoon kursi lahayn ee tolka iyo reer Caliya ee garatay inay garab istaagaan. Anigu marka dadka la kaftami waxaan ku idhahdaa, dadku waa muhaajiriin iyo waa ansaar. Waad garanaysaan ansaarta qiimaha ay ku leedahay diinta Islaamka, waad garanaysaan qiimaha ay ku leedahay, ay ku lahayd naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan, waayo ansaar baa laigu gargaaray buu yidhi nebigu. Wuxuu yidhi hadday ree ansaareed dooxaa maraan, dooxaa kalena ay muhaajiriini marto, oy ree Maka maraan, kay ree Madiina maraan baan marayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxa weeyaan, waayo qofku aad wada dhalasho iyo walaalnimo iyo maad aragtay wax badanoo la isku yahay inay soo noolaato, aniga farxad bay tahay. Markaa reer Cali waxaan u sheegayaa dhallinyaradooda, waxaan u sheegayaa hablayeynamaba, waxaad ahaanaysaan sidii uu Faarax sheegay, waa runtiisa. Waxa weeyaan haddii cidi wax ka goyso kuraasidaad dhisaysaan, aniga Maxamed waxaan ballan qaadaya inay ballantaasi cidda ugu horraysay ku fusho ay reer Cali noqoto. Farxad bay tahay gaara in taariikhda heshiiska halkani ee reerahani ay qofkii ku bilaabantay aan ahay anigu. Waxaana rajaynayaa inay noqoto mid sii socota oo waayo badan gaadha. Taasina waxay ku imanaysaa dadku haddii la guuldarraysto oo la dadaali waayo, waa la ishiifaa, jacaylka iyo maxabbaduna ma jiro. Oo waad garanaysaan waalidka wada jira haddaanay ubad hore u helin inta badan waxoogaa waxa noqda haddaanay aad u samrin moogtahay, culays baa ku yimaada. Marka haddii uu curadku midho dhalo oo tani ay noo shaqayso, jacaylka, dadaalka iyo wadajirka way sii libilaami doonaane. Inta bilowday waa inay dhexda u xidhato, waa inay ay iyadoo dadku intaa waa laydinku gujinaya, waxa la odhan doonaa maxaad idinka maxaa isku maxaa dee tol baan nahay, horaan tol hayna, caawaan tolnahay, soo ma? Markaa taageeradiinna, garab istaaggiinna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeyaan golaha wakiiladaan u sharaxanay. Golaha wakiiladu haddii dowladnimo wanaaggeed iyo cadaaladay jirto, waa cidda laga rabo inay samayso, waayo waaxda fulinta cidda la xisaabtamaysaa waa golaha wakiilada. Maanta meel kasta dad gaaraa xidhay, hadday tahay mashaariic, hadday tahay kuraasidii waaweynaa ee qaranka. Haddii degmada gobol la joogana cid baa xidhatay, haddii degmo la joogana cid baa xidhatay. Taasi dadku way isku nacaan, dowladnimaduna way ku duntaa. Anigu codka intayda, rabitaanka intayda, inkastoo golahu 82 xildhibaan yaho cod lagu meel mariyo wixii ka soconaya, ma dhici doonto waxaan dantiinnu ku jirin inaan maalin ka shaqeeyo. Ma dhici doonto in xeer uu soo baxo aan aydaan idinkoo degmadiinna jooga oo halkiinna jooga aan idin anfacayni inuu soo baxo, suurtagal ma noqonayso. Maanta Somaliland 30 sannadood bay jirtaa, 30 guuradii Ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay 1991-kii sanadkan ku beeganta oo bishan aynu joogno ay habeenno kooban ka adhan yihiin. Somaliland wax badan baa u qabsoomay. Hoolkan halkaasaa laygu yidhi fadhiisanayey, hoolkan aan inaga dambeeye maalin kasaws buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii labaad ahaa uu fadhiisan jiray. Waxa weeyaan wax badan baa u qabsoomay. Waxay ugu qabsoomeen wadajir, waxay ugu qabsoomeen dadaal, waxay ugu qabsoomeen midnimo. Markaa dadaalka la gaadhay aad aragtana, inta u badan shacabkaa gaadhay, waayo dadkiibaad arkaysaa inay dowladnimadii ka dadaal badiyeen. Nabadda dadkaa gaadhay, ilaa maantana iyagaa loo daba fadhiya. Hadda markaad tusaale u soo qaadato, Jaamacadda Camuud shacab baa samaystay, reer Boorimaa samaystay, Shaaba reer Boorimaa samaystay, dadaal shacabeed. Ma jiro mashruuc intaa leeg oo labada mashruuc u dhigma oo dowladdu ay ka fulisay Boorama ama Awdal ka fulisay 30-kaa sannadood, ma jiro. Meel kalena hadalkeeda badda. Waxaan doonayaa baarlamaanka anigu inaan ku biiriyo, dowladdu lacag ku filan way haysataa, awood ku filanna way leedahay in dadka la geliyo oo wax dadka anfacaya la geliyo. Waxaad ogtihiin dadku Boorama joogaa intay libilaameen ilaa maanta dugsiyadii magaalada ku yaallay waxaa lagu soo daray waa kuwo bareefadoo guryo lagu dhigto, guryo qolal oon loogu talagelin inuu arday wax ku barto. Dhakhtar waad ogtihiin, halkaa dhakhtar baa ku yaalla oo Hargeyso caasimaddii waa hal dhakhtar ku yaalla. 30-kaa sannadood shacabku way dadaaleen, wax badan bay qabsadeen meelay joogaanba, laakiin 10% dowladdu dadaalkaasi ma ku laha, waayo dad aan u qalmin inay ummadda matalaan ayaa nasiib u yeeshay inay dadka xukumaan. Inta keliya la xusi karaa waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo halkan keligii lagu doortay. Ciidan ma haysan, dhaqaale ma haysan, waxba muu haysan. Magaalooyinka intooda badan Somalilandna way badunsanaayeen. Intii uu dhisay dastuurka lagu kala socday isagaa qoray, sharciyada maanta inta badan wakhtigiisii baa la sameeyey. Qaabka kuraasida loo qaybsado waa intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey, nin ka dambeeye wax kusoo kordhiyey ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaanu qayb ka noqonno in isbeddel iyo laba kaclayn cusub ay ka curato Somaliland, oo hantida dadka aanay shakhsiyaad kooban jeebadahooga gelin ee ummadda ay gasho. Dadkay galaysaanad ka mid noqon doontaan, waayo dadka cadaaladda waayey inta kuraasida ka agdhow ama inta xukunka ka garab dhow unbaa ka dhigatay waxay masaarifaystaan oo carruurtooda ay ku korsadaan. Dalnimada iyo dowladnimaduna way ka wen yihiin wax qof uu kuraasida kursiga loo fuula in carruurtaada lagu korsado. Anigana qorshahaygu ma jirto. Waxani waa mas'uuliyad, mas'uuliyadna waa la isweydiin doonaa, way culus tahay, aakhira lagu weydiin doonaa. Anoo mas'uuliyaddaa culus dareemaya, waxaan rabaa idinkuna aan idiin ducaysaanoo haddii inuu Ilaahayna guuleeyo, haddii aan guulaysan inaad askay daba taagtaan si wax kastoo aad tabaysaan aan usoo ridno, waayo haddaydaan askay daba taagin qofna guul ma gaari karo. Waxaan leeyahay guud ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta jidkii aynu 30-ka sano ku soo soconnay u wanaagsanaa, laakiin midho badan lagama goosan. In dadka isbeddel loola yimaado oo waxqabad loola yimaado oo horumarin loola yimaado unbaa lagu sii wada joogi karaa. Xagga wax wada lahaanshaha iyo qaybsiga waad ogtihiin dooda ka taagan, gobollada laysku haystaa, degmooyinkaa laysku haystaa. Dadku hadday cid cadaalad ugu garsoorta waayaanna wadajirku ma soconayo. Heshiiska halkan lagu galayna kaasuu la mid yaho. Haddaan cadaalad ku shaqaynoo berri toole idaan intiina helin, dee ma shaqayna, uu burburi doonaa, soo maha? Markaa walaalayaal, waxa weeyaan iyagana waxaynu leenahay dadku waxa la rag cadaalad waay sida cawsha kala yaaci. Waar dowladnimada ha lagu soo celiyo wax wada lahaashihii oo kuraasida waaweyn ee qoysaska isku midkaa lagu ururiyey ee dadkii dalka la lahaana ay bannaanada ka fadhiyaan ha la wada yeesho. Soo inaan idhaano maaha. Anu intaan idinku matelayaa waa intaa, waxa weeyaan intaan idiin qaadaya waa intaa, waayo golaha wakiilada mashaariic lagama fuliye, isagu si dadban buu u maamulaa. Dadka guud ahaan reer Somalilandna meelay joogaanba nabadgelyaday gaadheen iyo walaaltinimada iyagu wax ka xumaaday intaa ma jirto. Dadkii aynu diraynaba hadday wax xumaadeen hagraday.
Insha Allahu tacaala inaad u ducaysaan in madax fiican oo ummadda cadaalad u samaysa oo danta ummaddu ay wada leedahay ilaalisa ayaa wanaagsan. Haddaad waddooyinka badan aragtay waddanka ka jiro dhan, haddaad isku geegeyso, inta shacabku dhistay baa ka badan inta dowladdu ay dhistay ayaa ka badan. Waxay kuu sheegaysaa in shacabku ka dadaal badan yahay. Lacagta hooyooyinka ay ururiyeen suuqa fadhiyey ayaa waddooyin dhistay. Tii qaranka ee cashuurta la bixiyey ee mar labaad mukalif ku ah dadkana inay shakhsiyaad cunaan oo ay carruurtooda jaamacado gaara ugu dirsadaan, iyadoo iskuulladii dowladdu baaba'eenoo tayadooda ardayga ka soo baxa aanu la mid ahayn iskuulka barefadka ina ka dhigta, iyadoo caafimaad unu jirin oo qof maanta dhakhtar haa ka aad tiraahdo Somaliland ku yaallo intuu qof baadho oo uu shay baadho ku caafimaad qabayo oo ku niyadsani ma jiro, dawo la keeno oo wanaagsani ma jirto. Dee sidee loo noolaanaya marka? Maxaa dal lagu noqonaya haddaan intaa laga shaqaynin? Waxaanu doonaynaa dowlad intaa ka shaqaysa inaanu qayb ka noqonno, inaanu ku xakamayno inay intaa ka shaqayso oo dhaqaalaha la iska cunayo ee raggu fooqyada ka dhisan, ragga qaar boqol boqol fooq, waxaad soconaysaa malaa maba dhimanayaanba. Anigu waxaan ogay inaan dhimanayo, in lay xisaabin doono. Haddaa idinku xisaabin weydaan, aakhira la xisaabinaya oo la weydiinaya. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka doonayaa maanta 15 cishaa ka hadhay, 15-ka cishee ka hadhay inaad xafiisyadii baan furaynaa. Maalintaynu xafiiska furayno inaad sida ugu badan u soo buuxisaan oo la yidhaahdo waar Maxamed Abiib iyo Yaasiin ayaa magaaladii Boorame ugu taageero badan. Ka warrama idinkoo helaya oo guryaha iska fadhiyo, habla idinla madiina musharaxiintooda soo qoyaacayaan. Maalinta ololaha idinkoo iska fadhiya, haddii jaarkiinu soo baxo oo hablaha jaarkiinu ay baxaan ee musharaxiinta ay taageersayn u baxaan, idinkuna aad iska fadhidaan oo annagu 20 qof iyo 30 qof ayna daba socdaan, moral jab iyo niyad jab soo qof walba kuma, idinkana idinkuma. Walaal, waxaan doonaynaa 15 cisho mar haddii Ramadaan inaga baxday inaad kaba biro gashataan, inaad hadday ololo tahay, hadday xafiis la furo tahay, inaynu noqonno cidda ugu badan ee dadka ugu badan ay daba socdaan, inay ballan qaadaan baa doonayaa. Anna waxaan ballan qaadaya inaan mas'uuliyaddeeda ka soo baxo. Waan dareensanahay ciid bay ahayd, jimcay ahayd, maaragtay dee invitationskii dadku imanayay, haddana hoolkii waa buuxaa. Waxaan u baahannahay spiritka caynkaasa iyo rabitaanka caynkaasa inaad nagula sii garab joogtaan ilaa codka aad ku hubsataanna aan la nasanin oo la fadhiisanin. Waxa weeyaan dadka inaad guryaha yaa la isku wacdiya, aad u wacdidaan oo carruurta inoo ilaalisaan, waayo qofka midakarka hadduuna carruurta waxba u sheegin oo carruurtaadii kala badh lagaa kaxaysta ama lagaa wada kaxaysto, dee qofka weyn codkiisii inta carruurtaa ka badanoo dee waa lagu muquuninaya. Insha Allahu tacaalaana niyaddiinnii samayd sidii aad rabitaankiinu ahaa eed u sheegteen inaydaan meel aad raacdeen aanay u jabin, Ilaahay maantana uu rumaynaya, annaguna kuwa nasiib xun Ilaahay naga dhigi maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo halkan fadhido oo danteedii uga timida inay caawa annagana sharafto, inayna garab istaagto, aad baan ugu mahadnaqayaa.